Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa shabakadda wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa warbaahinta Israa'iil oo falaqaynaysa walaac ay ka muujinayso diidmada mucaaradka Somaliland ay ka muujiyeen magaalada Qudus in la geeyo safaaradda Somaliland, taasay ku sheegeen in mucaaradku ay abuureen saameyn shacab iyo diidmo ka dhan ah xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil ay wada yeesheen. Warbixin laga qoray ayaan soo koobi doonaa. Loolanka cusub ee Badda Cas iyo tartanka saliidda, saameynta Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, dekedaha Eritrea, Somaliland, Jabuuti oo markaan galay loolan dhaba, iyadoo dowladda Sacuudiga awoodeeda isugu geynaysa marinka Badda Cas, dalalka kulaala iyo aagga markaasi Baabalmandab. Warbixin kale ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay wax ka bedel uu ku sameey dastuurka dalkaas, muddo xilhaynta xukunka la joogi karo, iyadoo dowladda federaalka Etoobiya ka guurayso ama ka guuraysaba nidaamka federaalka ee dalkaasi ka jiray dhowr iyo 30 sano, awoodda ra-iisul wasaarahana loo rarayo madaxweyne ama madaxtooyo, taasoo muujinaysa kulankii khudbadda ra-iisul wasaare Abiy uu ka jeediyay baarlamaanka dalkaas inuu ku soo daray qodobo caynkaas. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya markaan doonaysa inay dagaal u jihaysato argagixisada ah, iyadoo laleeyahay kooxda Shabaabna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay lagu sheegay inay kaga jawaabayaan weerarka kaga socda ama kaga soo wajaha dhanka dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, mali wanaagsan khiyaaray. Waa 7da bisha Julaay 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Kadib markii magaalada Qudus ee Israa'iil awoodda ku haysata laga furay xafiiska rasmiga ah ama safaaradda Somaliland, kadib aqoonsigii la isdhaafsaday safarkii Cabdiraxmaan Ciro, warbaahinta Israa'iil waxay markaan falaqayn ku samaynaysaa diidmadii ka timid mucaaradka Somaliland ay ka muujiyeen in safaaradda halkaasi laga furo, iyagoo sidoo kale sababta ku sheegay in arrintaas ay cuuriyaaminayso cilaaqaadka labada daraf, taageero shacabna uusan haysan marka la eego warbixinta. Warbaahintu sidoo kale waxay qorto warbixinno xaaladda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, iyagoo si gaara diiradda u saaray walaaca laga muujiyey mowqifka dhowaan ka soo baxay qaar ka mid siyaasiyiinta mucaaradkii xisbiyada dhabta ah ee Somaliland, ee taasay ku sheegeen inay yihiin kuwa ugu saameynta badan Somaliland. Sida lagu xusay warbixinta, qorshihii la xiriiray in safaarad ay leedahay Somaliland laga furo magaalada Qudus ayaa la kulmaysa caqabado xoogan kadib markii hoggaanka mucaaradka iyo xubno muhiim ah ay si cad ee markaasi ugu goodiyeen xukuumadda, kana yacni gadoodeen fikirka ku saabsan in safaaradda la geeyo magaalada Qudus. Warbaahintu sidoo kale waxay tilmaamtay in diidmadan fagaaraha lagaga dhawaaqay ay wiiqday rajadii laga qabay iskaashigu inuu miro dhalo, taageero shacab uu helo, mucaaradkuna ay taageeraan, kadib markii Israa'iil ay dal madax bannaan u aqoonsatay ee markaasi Somaliland. Madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa lagu lifaaqay oo si cad u sheegay inaan loo baahnayn in la qaado tallaabo xasaasiya noocaas. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo isna dhankiisa fagaaro kaga dhawaaqay inay taageersanayn in safaaradda la geeyo Qudus ayaa ku jirta warbixinta. Siyaasiyiintan ayaa ku dooday in qorshaha noocaasa uusan haysan taageero shacab ee dhaxal sii kara, islamarkaana uu dhaawici karo xiriirka dalalka Islaamka ee Somaliland ay la leedahay, iyadoo lagu lifaaqay dalal lagu sheegay inay kasoo horjeedaan Aragtida Israa'iil. Sida lagu qoro warbixinta iyo falaqeeyaashu ay falaqeeyeen, Somaliland waxay muujinaysaa in shacabku ay si weyn uga kala qaybsan yihiin, iyadoo ay jiraan kumanaan shacab oo taageersan aragtida xukuumadda, laakiin taageerayaasha mucaaradku arrintan ay ku kala qaybsameen oo ay kasoo horjeedaan. Inkastoo dadka qaar ay u arkaan iskaashi dhaba oo keenaya aqoonsi aba keenay aqoonsi caalamiya iyo mid isdhexgal, haddana qayb weyn oo bulshada ka mid a waxay u arkaan arrinta Qudus mid qad casoo laga tallaabay oo aan marnaba laga gorgortami karin guud ahaanba. Arrintaasi ayaa lagu sheegay mid suurtagal markaasi ka dhigaysa in taageerada la siinayo markaasi shacabka, yacni inay u hoggaansamaan go'aamada loogu talagalay, aysan suuro gelin marka la eego warbixinta lagu daabacay warbaahinta Israa'iil. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno loolanka Badda Cas, tartanka saliidda ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Dekedaha kulaala Badda Cas ayaa markaan noqonaya kii ugu ballaarnaa oo leysku fara saara guud ahaanba. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay jiri karaan isbedello waaweyn, gaar ahaan dekedaha Berbera, Jabuuti, Eritrea ee Masar, yacni dalalka kulaala Badda Cas ayaa markaan loo arkaa in loolankoodu cirku isku shareeray kadib markii hoos loo dhiga xaaladda Bariga Dhexana ay si toosa ee isku wajahayaan. Badda Cas ayaa hadda maraysa marxalad isbeddelka juqraafiga, midka siyaasadda ee geopoliticska iyo sidoo kale tan dhaqaalaha Bariga Dhexe ee Geeska Africa. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday qorshe ballaaran oo lagu markaasi ballaarinayo dhuumaha shidaalka ka taga dekedaha dalka markaasi Sacuudiga ku yaala ee Badda Cas. Tallaabadan ayaana qayb ka istaraatiijiyad dhowr hadaf leh oo xambaarsan xulashooyin kala duwan, waxaana sidoo kale albaabada u furaysaa loolan cusub oo ay la gasho dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo tartanka xooggan uu ka dhexey marka Khaliijka loo fiiriyo Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikana yihiin labada albaab ee lagu loolamayo. Ujeedada ugu weyn ee Sacuudigu ku dooranaya Badda Cas waa inuu hoos u dhigo ku tiirsanaanta marinbiyoodka Hormus oo ay Iiraan gacanta ku hayso, isagoo raadinaya marin amni ah kana fogaa kara khataraha joogtada ah ee ka yimaada dalka Iiraan, xiisadaha Khaliijka, kuwaasoo kor u qaadaya awoodda dhoofinta shidaalka ee dhanka Badda Cas. Waxaana Sacuudiga ay siinaysaa damaanad qaad dhaqaale, mid ammaan oo markaasi sii adkaynaya shidaalka loo dirayo suuqyada caalamka, isagoo aan ka walwalin xanibaad kasta oo ka imaan karta marinbiyoodka Hormus. Kulankii dhowaan dhex maray qadka telefoonka ku dhex maray Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, iyo Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu falaqeeyey dooda xukuumadda Riyaad ee ku saabsan aaggan ay doonayso inay cagta soo mariso, dhuumaheeda shidaalkana u weeciso, taasoo la sheegay in dowladda dhexda Soomaaliya qayb ka tahay dhinacyada lala kaashanayo. Si qorshahan uu guulaysto, Sacuudigu waxa uu qasab ka dhigaya inuu xoojiyo saameyntiisa siyaasadda iyo midiisa dhaqaalaha ee dalalka ku teedsan Badda Cas, gaar ahaan kuwa Geeska Africa. Amniga biyaha Badda Cas, dekedaha ku yaala waxay si toosa ugu xiran yihiin xasiloonida gobolkan. Sida Riyaad waxay markaasi hadda indhaha ku haysaa xiriiro istaraatiiji oo ay la yeelanayso dhammaan dalalka Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti, sida la sheegay, iyadoo sidoo kale dhinaca Berbera ay tahay loolanka ugu xoogan, maadaama Somaliland cilaaqaad xoogan ay la leedahay Imaaraadka Carabta. Tallaabada Sacuudigu waxay imaanaysaa xilli uu horay u jiray hardan adag iyo loolan xoogan oo dhaqaalaha iyo hogaanka gobolka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa muddooyinka u dambeeya u tallaabsaday isballaarinta baaxadda leh, isagoo gacanta ku dhigaya ee aba markaasi maalgashi weyn ka samaynaya dekado dhowr oo ku yaalla Badda Cas, ee si gaara loolanka Berbera, kaalmaysiga Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku aan ka fogeyn, taasoo lagu sheegay marka la eego Soomaaliya aba Somaliland oo xeebaha ugu dheerdheer markaasay ku yaalaan aba dekedaha muhiimka ah sida dekeda Berbera, tan Boosaaso oo labada dhinac bay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan, Jabuuti oo xarun caalamiya oo ay ku kulmaan saldhigyada militariga iyo ganacsiga badaha, Eritrea ku taalla meel istaraatiijiya, albaabka laga soo galo Badda Casna noqonaysa. Dhammaan arrimahaas ayaa ah mid Sacuudigu uu doonayo inuu kasbado guud ahaanba.
Ballaarinta dhuumaha shidaalka ee Sacuudiga ma ahan oo kaliya mashruuc ganacsi, balse waa nashqad cusub oo dib u qaabeynaysa awoodda gobolka Geeska Afrika, aagga Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea. Waxaana sidoo kale ay noqon doontaa fagaaraha ugu xoogan oo ka dhici doono loolanka dadban ee u dhexeeya Abu Dhabi iyo sidoo kale Riyaad. Taas ayaana ah aragti isha lagu haya marka la eego loolanka guud ahaan. Qodobkaasi dib aan ka faahfaahi doonaa wixii ka soo kordha. Wararkeena kale aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay in wax kabedel dhaba lagu samey doono dastuurka dalkaas, sida muddada xilhaynta shakhsiga in loo ogolaado laba muddo xileed oo kaliya oo mid 5 sana inuu hogaamiyo dalkaas. Sidoo kale in laga guuro qodobka 39aad ee ismaamulada u aqoonsanaya in afti loo qaadi karo si ay uga go-aan dowladda Etoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in isbedelada la sameynaya ay saameyn ku yeeshaan dhammaan qoomiyadaha dhulka iyo sidoo kale yacni cidda iskale. Abiy Axmed oo maanta ka qayb galay fadhiga baarlamaanka ee dalka Etoobiya ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay qorsheynayso wax ka bedel in lagu sameeyo dastuurka dalka Etoobiya, si dib u eegis loogu sameeyo lana saxo qodobo muhiim. Abiy waxa uu sheegay in xisbiga Barwaaqada uu ajendaha shirka wadatashiga qaranka uu ku daray soo jeedin dhigaysa in muddada xilhaynta dowladda lagu koobo laba xilli oo kaliya. Arrintan ayaa horay waxaa usoo hadal qaaday Abiy Axmed, mar kalese wuxuu si rasmi uga hadlay maanta fadhigii baarlamaanka. Abiy sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda ay qorsheynayso in la dhimo qarashaadka ku baxa xafladaha rasmiga ah, isagoo tusaale usoo qaatay caleemasaarka xukuumadda cusub inaan loo qaban doonin xaflad weyn, taasoo ku tilmaamay tallaabo lagu xoojinayo hufnaanta ka fogaanshiyaha qarashaadka badan ee aan daruuriga ahayn. Abiy Axmed wuxuu sidoo kale sheegay in shirka wadatashiga qaran la filayo inuu ka furmo toddobaadkan lagu falaqay doono arrimo fara badan oo masiiriya, kuwaasoo la xiriira mustaqbalka siyaasadda, qoomiyadaha, ammaanka, dastuurka, horumarinta nidaamka dowladnimada. Haddii qorshahan la meermariyana, Etoobiya waxay noqon kartaa mid ka mid a wadamada Africa ee markaasi si sharciya u xadidaya muddada xilhaynta awoodda, taasoo loo arka tallaabo kor u qaadaysa isla xisaabtanka dimuqraadiyadda, waa siduu sheegay hogaamiyaha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Arrimahaasi ayaa dhammaan lagu sheegay kuwo lagu dabaqayo tallaabooyinkii la qaado in lagu xoojiyo doorka xukuumadda iyo dhammaan natiijooyinka ka dhalan kara isbedelada dhacaya marka la eego weeyaan. Waa hagaag. Dhinaca Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbedelo waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka fakaraya inuu sameeyo kulamo degdega oo lagu sheegay in looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya. Taas ayaana ah sidan xogta ku hayno natiijooyinka laga filan karo qodobada markaasi ku saabsan doorashooyinka fooda nagu soo haya haddii laga heshiiyo weeyaan. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.